Baaqaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inay dhici doonaan isu soo baxyo lagu taageeraya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka caasimadda ay hormuud ka noqon doonaan iyo xukuumadduba.
Dee maanta haddii dal madax bannaani uu ku yidhahdo waan ku ictiraafay, waxay taasi ka dhigan tahay in dee United Nationku ama Qaramada Midoobay ay shuruucda ku eegaan.
Waxaa farxad inoo ah in qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya dowladda Itoobiya ay ugu dhawaaqday inay Somaliland ay siinayso ictiraaf rasmiya. Waxaa heshiis isfaham uu dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy. Heshiiskaas oo dhacay 1dii bishii koowaad 2024. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis taariikhiya oo Somaliland iyo Itoobiyaba wax weyn soo kordhinayey, kana beddelayey mandaqadan iyo geeskan Afrikaynu ku noolnahay, wax badan ka beddelaya. Haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa heshiiskaas Somaliland ay la gashay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Xidhiidhada siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka dunida waxa uu ku qotomaa dano. Danta ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay xidhiidhka dalalka dibadda iyo mudnaanta koowaad ee siyaasaddeenna arrimaha dibaddu waa in aynu helno aqoonsi caalami ah oo dunida toos aynu la macaamilno. Haddaba heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxa uu inoo leeyahay faa'iidooyin fara badan. Itoobiya waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay inoo rumaynaysaa riyo in badan aynu ku hamiyeynay 30kii sanno ee Somaliland ay jirtayba. Waxaa jira dalal fara badan oo Somaliland la saaxiib ah oo diyaar u ah inay aqoonsadaan oo u baahnaa ciddii ku dhiiran lahayd. Sidaa daraaddeed dalka Itoobiya wuxuu uu siiyey dalalkaa kale fursad weyn oo ay Somaliland ku aqoonsadaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo dalka iyo madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Itoobiya waa dowlad weyn, waa xarunta Midowga Afrika, iyadaana haysa hoggaaminta urur goboleedka IGAD. Sidaa daraaddeed Itoobiya waxa ay dalal badan oo saaxiib la ah iyada ay ku qancin kartaa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Is-afgaradkani waxa uu horseedayaa inay Somaliland iyo Itoobiya wada yeeshaan xidhiidh dhow, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni intaba. Waxa weeyaan waa is-afgarad iyo heshiis horseedaya intaaba inaynu ka dhaxalno. Itoobiya waxay adeegsan doontaa oo isticmaali doontaa baddeenna iyo dekeddeenna Berbera oo ganacsi ay u isticmaali doontaa. Dal kastaaba danihiisa ugu weyn ee uu leeyahay waxa weeyaan inuu ka faa'iidaysto. Somaliland baddeeda may iibin, manay siinin, ise baddeeda way kiraysay, sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ag fadhiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu iclaamiyey. Markaa dee dalalka waxaa u bannaan inay kireeyaan oy ka faa'iidaystaan oo liis ay ku kireeyaan. Waxaynu ogsoonnahay inay hore Somaliland heshiis iyo xidhiidhba ula samaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo aynu makhraati ka nahay, oo dekedda Berberi ay qayb ka tahay. Itoobiyaba hore heshiiska waxay ugu lahayd oo percentage dekedda Berbera hore looga siiyey oo heshiiskii hore ku xusnaa 19%. Sidaa daraaddeed xidhiidhkani wuxuu keenayaa inay dekeddeennii Berbera isticmaasho.
Inta yar ee badda ah ee beyska ah ee loogu talagalay ay kiraysteenna inay isticmaalaan. Heshiiskani waa heshiis Somaliland u soo kordhinaya wax weyn oo faa'iido leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dad in badan ina sheegan jiray oo odhan jiray walaalaynu nahay oo ehel baynu nahay oo Soomaali baynu isku nahay, haddana fursadaha iyo wanaagga u soo kordha dadka walaalahooda ee Somaliland aad iyo aad uga xumaanaya. Waxaa maanta isku mowqif ahaa oo isku aragti ahaa Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aragti baa midaysay Somaliland, nacayb baa mideeyey. Sidaa daraaddeed Somaliland dadkeeda iyo bulshadeedaba waxaa la gudboon inay u diyaargaroobaan heshiiskaas waxyaabaha ka dhalanaya, culaysyada ka dhalanaya. Waxaynu u baahan nahay midnimo, walaalnimo, inaynu isku tashanno oynu siyaasaddeenna iyo aynu kala garanno muxuu ahaa mucaaridnimada inaynu kala garanno ayaa muhiima. Waxaan arkayey dad reer Somalilandna oo siday qoladaa muxuu ahaa Xamar fadhidaa ay u hadlayaan iyaguna u hadlaya. War innaga Somaliland baa layna idhaa, dalkan Somaliland iyo jamhuuriyaddan yar baynu leenahay. Ilaahay kasoko innagaa maamulkeeda iyo maaraynteedaba leh. Dee inaynu inteennaa difaacannana waa waajib ina wada saaran. Reer Somaliland iyo reer Hargeysaba waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan madaxdooda iyo qarankooga, inay garab istaagaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku baaqaynaa insha Allah biidnillahi kariim inay dhici doonaan isu soo baxyo lagu taageeraya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka caasimadda ay hormuud ka noqon doonaan iyo xukuumadduba.
Munaasabadeennu waxay maanta daaran tahay warkii farxadda lahaa ee shalay ka soo baxay dalka Etoobiya, taasoo dhammaan Somaliland dhagahooda markii ay maqleen. Somaliland 33-kaa sanne ay jirtay waxa ay caalamka u sheegtay inaynu ka goosannay Soomaaliya 1991-kii, aynu ahayn maamul gooniya isku tashaday, dowlad samaystay, dal gooniya oo dal samaystay, dowlad, baasaboor, ciidan iyo calan. Muddadaa 33-ka sanno ahayd waxa keliya ee Somaliland ay raadinaysay oo ay adduunka ka raadinaysay waxay ahayd inay ictiraaf ka hesho ama la aqoonsado. Waa dhab, way badan tahay muddada aynu ictiraafkaa sugaynay. Ictiraafka Ilaahay baana ka muhiimsan horta wax walba, waayo waxaynu ahayn dad isku tashaday oo nolol samaystay. Maalinkii shalay ahaa waxa aynu wada daawanaynay in madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay shir jaraa'id wada qabteen, kaasoo madaxweynuhu uu shirkaa jaraa'id ka sheegay in Etoobiya aynu ka kireynay baddeenna 20 kilomitir oo muddo cayiman ah, laakiin taa beddelkeeda ay Itoobiyana tidhi waxaanu annaguna noqonaynaa dowladdii ugu horraysay ee ku dhawaaqda madax bannaanida Somaliland. Bal hadda marka aad isu eegto labadaa miisaan oo tidhaahdo 20 kilomitir adigoo haysta bad Somaliland 800 oo kilomitira, marka tidhaahdo 20 kilomitir oo aan kireeyey oon layga qaadin oon weli anigu maamulayo oon haysto, inaan ku helo beddelkeeda ictiraaf aan sugayey 33 sanno. Labadaa marka laysku miisaamo, anigu waxaan qabaa miisaanku inuu kala badan yahay oynu inagu badsannay ayaan anigu qabaa. Waayo dee maanta haddii dal madax bannaani uu ku yidhahdo waan ku ictiraafay, waxay taasi ka dhigan tahay in dee United Nationku ama Qaramada Midoobay ay shuruucda ku eegaan maxaa soo raaci kara ee dalka lagu siin karaa madax bannaanidiisa. Markaanu taasi waxaan qabaa inay tahay guul u soo hooyatay dhammaan qaranka Somaliland meel kastoy joogaan, guda iyo dibadba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Hadalka badin maayo, intii badnayd maayarkaa yidhi. Innagu wuxuun baynu doonaynaa inaynu dareenkeenna aynu muujinno, ka falcelinno, shacabkeenna la hadallo, u sheegno arrinkaa Ama waxaa ka soo baxay Etoobiya inuu yahay wax dan u ah dalkan iyo dadkan inta badan u oomanaa ee doonayey inay madax bannaanaadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Idinkuna fariinta waa gudbin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, maadaamaaba tihiinba dadkii ka tirsanaa dhammaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo.